Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Isniina kusoo wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijisay socdaalka madaxweynaha Jubbaland, iyagoo sheegay inuu Garowe u imaanayo wadatashi ay Puntland iyo Jubbaland ka yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale la sheegay inay kulan gaar ah yeelan doonaan si loo wajaho xaaladda siyaasadeed ee taagan marxaladaha kala guurka ee waddanku haatan marayo. Sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe ayaa kulan wadatashi ah la qaadan doona siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan Garowe oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo senataro heer federaal ah. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa shirkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb 3, waxayna soo saareen war murtiyeed ah ay ku sheegeen inay qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Deni iyo Axmed Madoobe waa markii afraad ay kulmaan wax ka yar 14 bilood, iyagoo cabasho ka muujiyay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.